Gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley, Cabdikariin Cumar Cabdi, ay weheliyaan taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley, Axmed Siciid Maxamed, iyo taliyaha saldhigga dhexe magaalada Gabiley, Maxamed Cumar Suldaan, ayaa maanta si wada jira u gubay khamri tiro badan iyo alaabo dhacay, islamarkaasina dheydka laga bedelayay oo dib looga iibinayay shacabka reer Gabiley. Waxna maxkamadda gobol degmo Gabiley eedeysanayaashii sitay khamrigaasi iyo alaabtaasi ku xukuntay xukunno kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley, Cabdikariin, waxaana uu hoosta ka xariiqay in cid kasta waxyaabahaasi lagu qabto ay wajihi doonaan sharciga.
Goobtan aan joogno waxaynu ku gubaynaa khamri ka kooban 538 litir iyo 150 kartoon oo isugu jira cunto, nanac, sharaab iyo kiniinkalaa ka muuqda oo laga kiniinka fiyagarada, dawada nooc dawada ka mid ah, iyo sharaabada noocaas iyo dawada la samariyo, kariimada, dhammaan alaabtaas oo dheedkaygu dhacay oo weliba dheedkii laga bedelaya, taariikh kalena lagu bedelaya. Qaranka waxaanu u xil saaranahay, boolisku u xilsaaran oo xeelanta u xilsaaran tahay oo maxkamaddu u xilsaaran tahay in wixii qaranka dhib ku ah in laga qabto. Annaga khamriga halkan yaalla ee aan maanta daadinayna ee xukunsayaasha lagu xukumay, waxaa annaga nooga sii xun ka dawo dhacday iyo cunto dhacday dheedka ka bedelaya ee dadka masaakiinta ee maatida ee carruur leh ee dadweyne leh cid walba leh ee u qaybiya dadka dukaamada dib u dhigaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan booliska gobolka Gabiley oo si xoog ah uga howlgala la dagaalanka mukhaadaraadka. Dhammaan xukunsanayaashu waxay ku jiraan xabsiga. Halkanna waxaanu ku baabiinay dhammaan khamrigii lasoo qabtay iyo dawooyinkii dhacay iyo cuntooyinkii dhacay, annagoo fulinayna xukunkii maxkamadda ka soo baxay.
Maanta halkan waxaa lagu gubayaa in ka badan 500 oo litir oo khamri ah, alaab iskugu jirta cabitaan iyo waxyaabaha la cuno oo ilaa 150 kartoon ah. Runtii waa dembiyada khatarta ku ah bulshada. Markii ay dembiyadii ku caddaadeenna, maxkamaddu waxay ku riday xukunno ku habboon. Aad baad mahadsan tahay. Ku dadaalaynaa mar kasta in aanu waxyaabaha khatarta ah bulshada ka qabanno, gacanna waxaanu weydiisanayna bulshada iyo shacabka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamada booliiska gobolka Gabiley, digniin adagna u diray cid kastoo ka ganacsataa waxyaabahaasi in gacan bira lagu qaban doono.
Ee khamrigu aad aragtaan, waxaasoo khamriga jirgaamada ku jira, cagaga yaryar ku jira, ee raashinkaa dhacay ee kala duwan, ee sharaabka leh, nacnaca leh. Waxaa ugu darani wixii hablaheennu isku caddaynayeenee ee wejiga marsanayeen ee kansarka ka wada qaadeen oo dheydkoodu intuu dhacay la odhanayo waa bahal cusub oo dukaanka ay ka iibsanayso. 2001-dii kuwa dhacay baa ku jira, 2013-kii baa ku jira. Kulli waa la modiifikeeyey, iyagoo guri lagu la geeyey oo gawaadhi lagu raray si ummadda dee loogu qish loogu sameeyo oo looga dhigo alaab cusub way dadka ganacsanayeen ayaa booliisku soo qabtay. Runtii waxaad aragtaan khamrigaa Allay Baday iyo Gabiiley baa lagu qabtay. Waxaa lagu qabtay iyadoo gacan laga helayo shacabka. Haddii aan shacabka gacan laga helin, boliisku ma soo qaba, waxba ma qaban karo. Intaa aynu maalin walba qabanayno ee khamri gubayno ee raashin dhacay aynu aragno ee dawo dhacday aynu aragno, in badanina inay ku jirto suuqa ama gudubtay.
Halkan maanta waxaynu hor yaallaa aafal dhowr nuuca. Waxa weeyaan 150 kartoon oo iskugu jira dawadii dumarku isugu caddaynayeen oo ah 2008-dii dhacday, waxaa laga dhigayey 2023-ka, caanihii oo buskudkii, maxaanku dhaha, nacnacii, 150 kartoon oo kartoonkiiba ay ku jiraan dersin ama 12 ama 24. Aafada ay arkaan bayna soo sheegaan, annaguna si dhab baynu uga horgelina, waxaanu horgeyn doonaa.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.